Waxa uu ka mid ahaa dagaaladii ugu qaraaraa, ugu khasaaraha badnaa ee halakeeya Geeska Afrika xorriyaddii dalalka Afrika kadib. Dagaal mideeyay quwadihii iyo xogweyntii dunida oo ay dhinac ka mid ah garab iyo gaashaan u noqdeen. Waxaa loo yaqaanaa dagaalkii Soomaali Galbeed, Ogaadeniya ama dagaalkii 1977-dii. Magacaygu waa Maxamed Daahir. Kusoo dhawaada Xogdoon Media. Muuqaalka like saar, sina share garee oo subscribe dheh kanaalka. Mahadsanid. Dagaalka ayaa bilowday markii dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaasi ee militariga ahayd uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay go'aansatay in weerar lagu qaado dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya xoogga ku haysatay, si awood ahna lagu soo furto. Kadib wadahadallo badnaa oo fashilmay, waxa uu si toos ah u bilowday dagaalkani 13-kii Janaayo sanadkii 1977-dii.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada humaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Toddobaadkii ugu horreeyeyba waxaa ciidanka Soomaaliya u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan bartamaha iyo koonfurta gobolka Soomaali Galbeed. Intii uu dagaalku socday, waxay ciidamada Soomaaliya marba mar ka dambeysa ka soo hoyanayeen guulo aad u ballaaran, waxayna ciidanka Soomaaliya daba socdeen oo dabada kaga jireen ciidanka Itoobiya ilaa ay gaareen goobta loo yaqaano Sidaamo. Markii la gaaray Sebteembar sanadkii 1977-dii, ciidamada Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen dhammaan gobolka Soomaali Galbeed. Waxaa kaloo ay qabsadeen goobo iyo magaalooyin muhiim ahaa oo ka baxsan gobolka. Kadib markii ciidamada Soomaaliya ay go'doon geliyeen magaalada Harar, waxaa dagaalka soo galay oo Itoobiya isoo garab taagay waddankii loo yaqaanay Midowga Sofiyeetka. Sofiyeetku waxa uu taakulo dhan walba ah siiyey ciidamada iyo dowladda Itoobiya. Waxa uu kaloo Sofiyeetku ugu deeqay Itoobiya in ka badan 18,000 askari oo ka yimid waddanka Kuuba, taas oo keentay in ciidamadii Soomaaliya dib loo soo jebiyey laguna qasbo inay ka baxaan gobolka Ogaadeniya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tiradiisu waxay ahayd 35,000 askari, waxaanoo kale ahaa 23 guuto oo infantry ah, 9 guuto oo taangiye ah, 9 guuto oo ah madaafiicda goobta ah iyo 4 guuto oo ciidanka cirka ah. Ciidamadii cirka Soomaaliya guud ahaan diyaaradaha Soomaaliya waxay ahaayeen 52 diyaaradood, 24 ka mid ahna waxay ahaayeen nooca loo yaqaano MiG 21S. Waxyaabaha saaciiday Soomaaliya ciidamadooda waxay ka mid ahayd in ciidanka Soomaaliya akhlaaqdiisa iyo tababarkiisuba aad u sarreysay, sidoo kale mooralkooduna waa uu sarreeyey, qalab ku filanna waa ay haysteen. Ciidankii xoogga dalku waxa uu aad uga dhisnaa dhinaca guutooyinka madaafiicda. Madaafiicduna waxay ahayd hubka ugu muhiimsan ee wax ku weerarayay. Quwadaha kale ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa ciidamadii kumaandooska ee birigeydhka, kuwaasoo loo tababaray qaab aan cidina hor istaagi karin. Meelaha ay daciifa ka ahayd Soomaaliya waxaa ka mid ah in ciidamada Soomaalidu aad uga yaraayeen ciidamada isbahaysiga ka soo horjeeday, halka askari ee Soomaaliga ahna waxa uu kusoo beegmayey 12 askari ilaa 13 askari oo Xabashi ah. Midowga Sofiyeetka oo muddo dheer xulafo la ahaa Soomaaliyana soona tababaray ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishaba, markan waa uu naga soo horjeedaa, wuxuuna yaqaanaa dhammaan xeeladaha dagaal iyo meelaha aynu ka jilicsannahay. Sidoo kale waxaa dhib ahaa hagaajinta iyo isbeer u helidda hubka iyo qalabka Soomaalidu wadatay, maadaama Ruushkii sameeyeyba aynu ishayno, qoriga rasaastiisu go'do iyo waxyaabaha xumaadaba halkaas ayaa looga tegayey. Dagaalkan Soomaaliya cid kula socotay ama gaashaan buur la ahayd ma aysan jirin. Maraykanka oo aynu markaasi islahayn xulafo ka dhigtana, madaxweynahoodii xilligaasi ayaa diiday oo yidhi waxayna la tahay inay Soomaaliya xaq u lahayn inay weerarto Itoobiya. Dowladihii kale ee jeclaana inay Soomaaliya garab istaagaan waxay ka cabsadeen Maraykanka ama Ruushka, sidaa daraaddeedna waxay go'aansadeen inay iska aamusaan. Saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ahaana abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cumar Xaaji Masala. Xeeladaha iyo qorsheynta ciidankana waxaa hayay Jenaraal Maxamed Cali Samatar, taliyaha ciidanka cirka, Jenaraal Cali Mataan Xaashi, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Dowladihii ka qayb qaatay ee dhinaca Itoobiya garab istaagina waxay kala ahaayeen Midowga Sofiyeetka, Kuuba iyo Yamanta Koonfureed.